Dowladda Puntland khataraha u weyn oo hadda wajahaya waxaa ka mid ah infrastructurekii oo halis galay, oo ugu horeyso magaalooyinka iyo jidka dheer ee isku xira Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Laascaanood. Runtii waxaa dhammaaday daraasadii. Waxaan rajaynaynaa in shaqo dhammaystiran ay ka bilaaban doonto. Waxaa si hordhaca u bilowday meelihii ugu khatarsanaa buuraha Yalho oo dadku u yaqaanaan Meermeerka. Waxaa ka socota shaqo 3da kilomitr ee ugu horreysay ee ugu khatarsan iyo in la banneeyo meelaha lasii mari karo muddadaas. Muddadii hadda bisha ahayd waxaa go'ay laba buundo oo dhinaca Boosaaso xiga. Waxaa si deg deg ah maamulka degmada iyo kan gobolka iyo dhammaan ciidamadu ay uga qabteen inaanan kala socodka gaadiidku uusan hakad gelin oo ay hawshii ay si kumeel gaara usii socoto. Waxaan uga mahad celinayaa guddiga Ceel Daahir waddadiisa oo haddana gacanta ku haya waddadaas halbowlaha ah siday u furi lahayd. Shaqaduna meel fiican bay maraysaa. Waxaan rajaynayaa in ay meeshaas khatarta badnayd mar dhow ay noqon doonto meel aan laga welwelin. Inta kale oo go-anna waxaan rajaynayaa waqtiga ku habboon iyo sida hadda awoodda loogu helo inay u fuli doonaan. Puntland muddadii u dambeysay waxay xoogga saaraysay isbeddel inay ku samayso dhinaca amniga. Runtii waxaa aada loo xilla isaga saaray oo dowladda laamaheeda amniga oo guud siday u wada shaqayn lahaayeen, sidii loo samayn lahaa qorshe midaysan oo amni oo laamaha amniga ee kala duwan ay ka wada qayb qadanayeen, booliiska, daraawiishta, nabad sugidda iyo hay-adaha kaleeta ee gaarka ah u tababaran sida la dagaalanka argagixisada iyo maaragtay ilaalinta xeebaha. Ciidamadaas oo dhan ayaa ka wada qayb qaatay. Waxaa xoogga la saaray magaalada Boosaaso, Garoowe iyo Gaalkacyo runtii iyo magaalada Qardho. Waxaa la sameeyey isbeddel ku saabsan dhinaca taliyayaasha qeybaha oo deegaanada qaarkood la isku bedelay. Waxaan rajaynayaa howlgallada hadda socda oo runtii intooda badan lagu soo qabtay dad badan oo faldambiyeed ku jira, khaasatan ururada argagixisada, shabakado badan oo khatar ku ahaa bulshada oo lasoo qabtay. Waxaan rajaynaynaa qorshaha amni ee hadda socda ee hirgalay oo runtii aan rajaynayno inuu taabo qaaday, hirgelintiisuna ay dhammaystirmi doonto, inay qeyb ka noqon doonto deganaanshaha. Waxaa Puntland runtii ay ku guulaysatay inay ciidamada Puntland tababarkooda ay hagaajiso, ay maaragtay xarumihii furimihii muddada dheer ciidamadii joogay tababar lagu celiyo, kuwa cusub la geeyo, foojignaanta la badiyo. Waxay iyadoo og bisha Ramadaan inay dhagarqabayaashu ay isku dayaan inay khalkhal geliyaan amniga, waxaa socda howlo loogu talagalay in amniga lagu sugo, ciidamaduna ay ku foojigan yihiin, bulshadana ay kula shaqeynayaan. Waxaan rajaynaynaa in arrintaasi ay noqon doonto arrin miro dhashay. Waxaa sidoo kaleeto runtii ka tacsiyeynaynaa, halkana uga direynaa baaq degaanada xuduudda ah ee Puntland iyo Galmudug, shaqaaqadii ka dhacday habeen hore runtii magaalada Teerage, weerarka dadka aan la garanayn ay kusoo qaadeen. Arrintaas runtii waxaan ka rajaynaynaa dadka degaanka labada dhinacba degan inay si qoto dheer u eegaan dadka faldambiyeedka sameynaya oo raba inay bulshada walaalaha ay meeshooda degan iska hor keenaan, inay xaalado dagaal abuuraan bisha Ramadaan. Waa falalkii iyo farsamadii dadka xagjirka ay samayn jireen oo aan rajaynayno in hadda laga bislaaday oo laga digtoon yahay. Waxaan rajaynaynaa runtii maamulka Puntland iyo magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug iyo dhinaca kaleeto ee Mudug, dhinaca Galmudug, waxaa ka dhexeeya wada shaqayn guddoomiyaasha labada dhinac iyo degmooyinka. Runtii arrimahaas waxaa laga gaaray horumar fiican. Waxaan rajaynaynaa amniga inuu noqdo mid ummadda Soomaaliyeed ay ka wada shaqayso. Waxaa keliya cadowga keliya ee leenahay waa cadowga xag jirka ah ee raba inuu deganaanshaha iyo nolosha ummadda u diido. Runtii isbuucan waxaan diiradda saareynaa oo kusoo koobaynaa warbixinaheena fatahaadaha iyo xanuunka COVID-19-ka iyo amniga gudaha. Waxaan rajaynaynaa isbedello waaweyn oo dhinaca siyaasadda ah, maadaama dad fara badan oo Soomaaliya dhibaato ay la kulmeen oo aan dhex joogno magaaladii mashaqada iyo dhibaatadu ka dhacday. Waxaan jecelnahay inaan xoogga saarno gurmadkooda iyo kusoo jeedinta bulshada in ay ummaddan iskaalmayso.
Dowladda runtii waxay wadaa qorshe dheer oo ballaaran oo dib loogu celinayo dadkii barakacay oo ugu horeeyaan dadkii ganacsan jiray. Runtii dadaalkaas guddiyada ayaa faahfaahiya. Bulshada reer Puntland iyo bulshada caalamka ee Soomaalida jirtana way ka dharagsan yihiin, wayna la socdaan. Laakiin waxaan ugu baaqaynaa inay dadaalkii ay wadeen ay sii wadaan, gurmadka halkiisa laga sii wado. Waxaan aada uga sidoo kale ugu mahad celinaynaa dareenka wanaagsan ay sameeyeen dadka Soomaaliya iyo dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan. Waxaan maanta kusoo gaabsanaynaa kulankeenii maalinta Isniinta ah. Qodobadaas aan rajaynayo inay yihiin qodobadii ugu mudnaa oo ay ku habbooneed inaan maanta ka hadalno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.